Wakiilka golaha deegaanka Madoogaashe, Mudane Mahad Cabdulqaadir Ibraahim, ayaa si weyn ugu mahadnaqay shacabka Gaarisa sidii quruxda badneed ee ay ugu soo baxeen dhaartii gavanaha dowlad goboleedkan Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, oo markii labaad ku soo laabtay hogaaminta maamul goboleedka Gaarisa.
Shalay maxaan dhaarinay gavanihii Garissa County, Governor Nadiif Jaamac Aadam. Dhaaristaasana anaga naftaanada aad aan u sugaynay. Xafladina shalay si fiican bay u dhacday. Reer Gaaris aad bay u soo baxeen, waa lagu farxay gavanaha dhaaristiisa. Kalsooni zaa'id ah bayna reer Gaaris shalay muujiyeen. Marka insha Allahu markii saana loo dhaariyo waan noqon doonaa, dadkiina waan u mahad celin doonaa. Laakiin intaa ka hore waxaan jeclaan lahaa inaan si ballaaran aan u mahad celiyo reer Madoogaashe habkay ii soo doorteen iyo kalsoonidii ay mar labaad isiiyeen. Maxaa yeelay aniga Madoogaashe marka koowaad hadda liiga doorta maaha. 2013 waa lisoo doortay, ilaa 2017 MCA baan ahaa. Haddana waa markii labaad lisoo doorto. Marka maxay ku tusaysaa reer Madoogaashe an nafteyda inay kalsooni ay igu qabaan. Mar alla markuu Nadiif soo noqdo, anigana waan soo noqdaa. Nasiibka annaga Ilaahay saa ka dhigay. Marka gavanaha shalay wuxuu ballan qaaday inay shaqada ay bilaaban doonto. Sidai hadda u eg tahana, isagoo hataa weli aan la dhaarin ee shaqadii iska bilaabatay. Magaaladii Gaaris hadda meel walba biyo, maasha Allah, buulooyinka meel walba meel hadda biyo aan lahayn ma laha. Nalkii street lightka waa la soo celiyey. Maxaa kaloo la soo celiyey? Daawadii. Shalay intaasoo gaari oo daawo ah isbitaalka Gaaris hadda haddaad tagto, marka hore yacni waad la yaabaysa isbitaalka meesha uu marayay. Dadkii way iska dhex socdeen, nidaafad ma laheen. Laakiin hadda isbitaalkii meel walba waa la dhaqahayaa, iridihii waa la xiray. Gafanahana waan wada kulanay shalay. Muxuu ii ballan qaaday inuu ilaa maaragtay subcountieskana arrintan ayada ay gaari doonto. Arrimaha Madoogaasha dhibkeeda waa zaa'id buu u fara badan yahay, weliba xagga oonka. Haddana waqti kulul oo abaar ah ayaa lagu jiraa oo xagaa baa lagu jiraa. Shalay mar aan u tagnay annagoo MCAs-ka reer Lagdheera ah, isla markiiba gawaari baa la bixiyey. Marka wixii hadda ka dambeeyo, reer Madoogaasha wax alla wixii ooman gawaari baa loo soo dirahayaa. Shaqadii way bilaabanaysaa, magaalooyinka way oon bixi doonaan. Water bowserskii baa hadda shaqa toos u bilaabi doonaan. Checks and balances baa jiri doonaan. Institutionka Madoogaasha ku yaalaan naftooda, sida isbitaalka oo kale, iskuullada, maxay ahaayeen, meelaha maaragtay public sida booliista oo kale, meel alla meeshii institution inay biyo la geeyaan isku dayana insha Allah. Gavanahana annaga haddaana MCA aan nahay, maadaama tolweynaha ay kalsooni tuseen, asagana uu rabo maanta dadkiisa. Governor Nadiif horta maxaa weeye nin dadkiisa ay jecel yihiin, asagana dadkiisa jecel waaye.
Waa gartay, mudane Mahad, adigoo raalli ah, goormaa idinka dhaartiinu ay ku beegan tahay, maadaama shalayto la dhaariyey gavanahii?
Annaga horta gazettement waana lagu soo sameeyey oo inaan dadkii lasoo doortay aan nahay, 30kii ward dadkii laga soo doortay guddi oo ani aan ku jiro Madoogaasha waana lasoo gazette gareeyey. Marka maxaa la sugahayaa qoladii nominatedka. Maxaa yeelay sharciga muxuu qorayaa in isku marna la dhaariyo. Marka ilaa waqtigaas hadda maxaan u malaynay wiigan hadda soo socda dhexdiisa in ayaga naftooda lasoo gazette gareyn doono. Marka waan sugahaynaa insha Allah. Markii saa loo gazette gareeyo waana la dhaarin annaga. Ilaa wiigan soo socda waan sugahay.